Waddadaa jaam naqatay, bug, magaalada waa ka gubtay sheegadaas. Waxaas macquul ma qoriga meel dhig, waddada caadi ku fur, gacanta ku fur. Gacantiisa maanta xabad ma ridi karto, tixsi xataa ma qaban karto. Waa saas, saasay naqat, saas gacanta waa adkaatay, mid gudoomiye.
Wallaahi hadda gacanteeda farayga waa kaa, marna ma shaqaynayaan oo waxna ma ku qaban kari.
Hadda biraa kugu jirta miya?
Biraa ku jirtaa.
Qoriga iyadoo waxbad ka dhacday arag.
Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qaba.
Haye.
Qoriga oo mid duug ah, qoriga oo ani bis aan igu ekeen oo layla isticmaalaya oo macnaheeda aan kala joodo qoriga inuu ani aan markaan shaqada ka baxaya aan restore geliyo, xilliga aniga aan shaqada leeyahay, xilliga aan soo galana qorigaas mataqaanaa maalinka tiim kaloo maalinka shaqaynaya ee ayaga isticmaalaan. Aniga markaan qoriga aan gelinayo, restoreka aan gelinayana, aan xabadda ka saaro. Saas aawadeed waad dareemi kartaa qof oo meel saxmadeeda aad u badan tahay joogo oo bar control ah oo jaamkeeda aanan la xisaabi karin. Aniga saacadihii aan lahaa saacado dheeriya liigu daray. Waxaan soo galay shaqada 6 saac oo duhurnimo, shaqada waxaan ka baxay 1 saac iyo bar habeennimo. Ani kaliya inta shaqada taagnaa oo checkpoint ah oo jaam meesha ugu jaamka badan. Mudana guddoomiye, shaqadii anoo kuu guda jiro oo shaqadayda waajibkayga qaran gudinaya, jaamkii dhacay aan anoo kala furfuraya qorigii. Aniga qoriga waa watay, qorigii waa watay, xabadahana saasay u dhaceen, si kamayna u dhac kamayna iga dhaceen macnaha.
See wax u dhaceen? Ma baabuur may saareen? Maxay saareen dadka?
Dadka waxay saarnaayeen ma aqaana. Dadka meesha jaam ee unaheed, mootooyina isku xirna, bajaajya isku xirna. Marka aniga dadka wax ku dhacayeenba dad xabaday ku dhaceena ark maahane. Dad hadda qofka markuu wax kasugu dhufanayo waxa uu arkaa macnaha se waxa wax kama ku dhacay waay macnaha.
Ma la hadasha dadka ka hor xabad intaana ku dhifan?
Dadka lama hadlinba ee dadka meel jaam ay ahayd.
May kuwa dadka dhaawaca ah iyo adiga mis aragteen, ma muranteen?
Maya, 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 aqooni sumaliya xitaa wejigooda weligay ma arkin, filinka ma daawan.
Aqoon maaha, markaas inta aad taagneyd ma la hadasha?
Maya, maya.
Usaama, see wax ku gaareen, seena wax u dhaceen?
Taliya, habeenkaas anoo soo baxay oo mootofekoda gadaal ka saarnay, isgoyska oo korontada jaam ahayd. Ilaahay markiis jaamkiyaa dhex galnay, mootofekona gadaal ka saarnay. Mootofeko anoo gadaal ka saarnay, yar askariyaa soo baxay. Ma noola hadleen, wax ma noo sheegin, xabadoo nagu soo riday. Marka xabadda dhibisheeda aa arkay garabkayga dhacda, ma dareemino qof inuu ay ag mooda maleynaya. Marka saantaa bidixdeeda u fiirinay iyo gacantaa fiiri, dhulkaa ku dhacay. Kadib ninka askariga adiga waa asoo oo dhinaciisii moodaya arka, waa sii baxay.
Wuu kaa tegey?
Haa, dadka meesha joogayna maalinta habeenkaasna qaadeen, isbitaalkay noola ordeen.
Yaa kula socda adiga?
Keliya.
Intee wax kaa gaareen marka?
Garabka bidix lafdheertaa jabtay, hadda biraa ku jirto.
Qaybta kore mee ka jabtay? Intee ka jabtay?
Lafdheerta inta.
Hadda biraa kugu jirta miya?
Biraa ku jirtaa.
Riboodkaagii oo dhakhtarka ah mu geysa xeeralyaha?
Ha, xeerlaanta u leeyahay.
Maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanay?
Waxaa codsanaya in cadaalad aa helno.
Iska fadhiis. Xaydar, haye, see wax kuu gaareen, see wax u dhaceen?
Mudana guddoomiye, habeen Ramadaan ah, xilli lasoo afuray, anoo maraya isgooska korontada oo mootobajaaj wato, waddadiioo jaamaan kusoo dhacay. Marka waddada kusoo dhacay, waddada gaari weyn baa isku gooyey. Waa fiiriyey inay waddada xiran tahay oo furmayna. Markaa arkay mootadan ninaa saaxiibanaha aan ka soo qaaday oo waa berid degnaa. Markaa kala wareeg aan isdhahay, meeshaan ma la mari karo, jaam waaye. Marka markaan kala wareegay iyo waxaan arkayaa moota fekona i gudubtay. Cabaar kadibna xabadaa soo dhacday. Marka mootada fekonta markay saan u gashay, xabadda soo dhacday gacanteyda, gacantan oo midigta ah aa xabad iiga taalo iyo lugta oo bidixdaa arkay. Marka waa istaag, istaag inaa dhulkaa ku dhacay, istaagaan isdhahay. Markaasaa dareemay inay lugteyda xabad ku dhacday. Markaasaa waxaa meesha aan ka dareemay in oo qofna i caawinaynin. Markaasa waxaan dhahay, "Iqaada, iqaada." Dadkii xaafadda meesha joogay, laamiga joogeen, ayuu soo kala ordeen, sidii aa noola soo qaaday.
Adi macnaha hal xabad ka badan maa kugu dhacday?
Wallaahi wiilka kale xabadda inay kasoo baxdayaa la sheegaya, laakiin ani gacanteedana xabadaa ku dhacday, lugtana xabadaa iga taalay.
Mise saaran yihiin macnaha, see u dhac?
Isdhaafay ahayd, isdhaaf. Macnaha lugta waddadiyaa ka kala wareegtay. Markaa kala wareegayay lugtaa reefis ku soo qaaday mootada. Markaa kusoo qaaday gacanta, markaa kusoo dhacday lugta, intaana celinin eeba ku dhacday haddana lugta.
Waa isaga dhex baxday miya?
Haa, waa iskaaga soo dhex baxday. Marka gacanta seedaa iga go'ay, biraa ku jiro, lugta sidoo kale ayadana biraa ku jiro. Isbitaal Wadajir la dhahaya nala geeyey. Marka saasay wax u dhaceen.
Marka adi qofka xabadda soo ridaa mis arkeynin oo waa kaa daba timid markaa naqaysi miya?
Aniga waaba kala wareegtaybo, meeshaa u socday, jihadaa u socday waaba ka naqdayba, waddada dhanaaba iska dhaafayba. Kadib xabadiioo soo dhacday Qof qaylinay iyo anoo dhulka yaala is arkay, anigana xabadda igu taalaa. Marka qof kale, marka wiil kale oo asigana faycon saarnaay ee kusoo dhacday.
Si wax ku gaarin, dhibka ku gaarin?
Walaahi hadda gacanteeda farayga waa kaa oo marna ma shaqaynayaan oo waxna ma ku qaban kari. Seedadka faraha go'ay, seedkaa go'ay, seedka lugtana xabada ku dhacday, jilibka meesha kalaabmayso ee ku dhacday, ayadana biraha ku jiro, gacantana bidaha ku jiro.
Marka riboodkaaga iyo waxaa u geey xeeraalaha mu keentay?
Waa u keenay, haa, waa waxaasoo dhan waa la keenay.
Maxaa ka dalbanaya maxkamadda maanta, maxkamadda joogto?
Walaahi maadaama aa ahay nin iska shaqaysanayo, askari ciidanka asluubta ka tirsan aa ahaa, oo haddana qaranka aan u shaqaynayo, haddana ii baahan tahay dowladda Soomaaliya, marka inaa cadaalad helo oo xaqayga ninkan laga qaado, isbitaalkii iyo wixii iga baxna laga bixiyo.
Waa mahadsanta, alaabtada dhigay, iska fadhiis.
Dhaawacan waa dhibana Xeydar. Xeydar waxaa gaaray dhaawac culus sida raajada ka muuqato. Gacantan, mudane guddoomiye, aad arkaysaan waxaa saas u dhaawacay waa eedeysane Maxamed Cusmaan Oscar loo yaqaan. Xeydar xaaladdaasoo soo maray. Maamo Maano iskama sheekeynayn, macnaha waxay ka sheekeynaysa waa waxaan waxa saldhigga Wadajir loo geeyey, waa waxaan gaaray. Waa mudan guddoomiye wiilkeeda waa gacantaad aragtay, seedadaa go'aan loo leeyahay oo cunugii gacantiisa hadda ilaa hadda ay shaqaynayn. Waa mushkiladdan, waa mushkiladdan. Marka waxay ka dhacday jidaan furaay, macnaha wax la qaadan kara maaha. Jidaan furaay aa ummad saan ugu baaba'aa, asaa gacantiisaan u galaa, wax la qaadan kara maaha, guddoomiye. Xeydar marka dhaawac culus ayaa gaaray oo aan loo aaba yeelin. Waa kaas bishii saddexaad oo dhaawacmay ilaa bishaan, ilaa haddana gacantiis waa laabin laadan, guddoomiye, waana xaaladda khatarta ee gala waayo. Mushkiladda kale gacanta qaabkay u taallo iyo garabka waa Yuusuf, waa ninkan ee Usaama dhibka gaarana waa dhibkaas, iyadana waa kaas. Asna xaaladda uu maray waa xaaladdaas. Xoogaa waxaa yara fudud dhaawac ahaan, Usaama fudud, laakiin Xaydar waxa gaaray wax laga sheekey kara maaha.
Baaraha kiiskan oo ka socday hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa garmaqalkan garsoorka kula wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysanaha ay ku xukunto ciqaab adag iyo bixinta magta dhaawaca dhibanayaasha gaaray.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaayo jaamka ama saxmadda ama inay baabuurtu galaan waxa la yidhaahdo ciriiri, magaaladu way ka jirtaa oo magaaladu mar marka sii dambeyso kororka dadka iyo qulqulka, maadaamay caasimad tahay, waa mushkilad guud oo mushkilad caama waay. Laakiin mushkiladdaas dowladdu waxay ugu tala gashay ciidan gaar ah loogu talagalay oo la yidhahda taraafiko. Ciidanka taraafikada waxay wataan waa bud, waa waxa ugu weyn, waxayna waddada ku furaan qaab nidaamsan, casriyeysan, loo tababaray, iyagoo u dhimrinaya dadka. Sidoo kale ciidanka jagboontiyada waxaa la baray inay baabuurta baaraan, hubiyaan, laakiin baabuurka hortiisa uu baari lahaa haddii jaam tahay wuxuu ku qasban yahay inuu saacideeyo ciidanka taraafikada, hadday maqan yihiinna wuxuu ku qasban yahay inuu furo, maxaa yeelay baabuurka uu baaro meeloo mara male, saa laaligeed wuu saameynaa. Ciladaas magaalada ka jirta, mudan guddoomiye, ma keenaysaa in maanta Xaydar gacantiisa ay saan noqoto? Xaydar wuxuu ka tirsan yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuu qayb ka ahaa xuraynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay uga jiraan dhankooda oo khawaarijta iskaga dulqaadayo. Gacantiisa maanta xabad ma ridi karto, gacantiisa maanta rooti ma qaban karto, gacantiisa maanta tixsa xataa ma qaban karto, iska dhaaf wax kale. Waa saas, saasay naqat, saas gacanta waa adkaata, mud guddoomiye. Waxaa saas u galay waa Maxamed Cusmaan. Mana ahayn Maxamed Cusmaan Oscar inuu saas u galo ma ahayn, maxaa yeelay Maxamed Cusmaan waxaa la baray meeshaana kusoo sheegay ciidanka 2022-dii ku biiray. Marka waxay ahayd Maxamed Cusmaan in uu u dhimriyo Xaydar iyo Usaama, markay arkaan ay ku farxaan. Waxay ahayd inuu jidka si dhimir leh, caqli ah, logic ah inuu u furo. Waddadaa jaam naqatay, barrac, magaalada waa ka gudubta sheekadaas. Waddadaa jaam naqatay, bug, magaalada waa ka gudubta sheekadaas. Waddada laguma furaayo qorayga, laguma furaayo. Haddaba marsiyadu meeshaa ka sheega waxaa ka mid ah qorayga wuxuu dhaqday qoray oo oldio. Waxaas macquul ma qorayga meel dhig, waddada caadi ku fur, gacanta ku fur. Waddada ma loogu talagelin qorina ku furteedaba. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, mushkiladdaas markay dhacday uma tegin, uma gargaarin. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay ma qaadin. Waa taa maama Maana meesha ay ka sheegayso in wiilkeeda moobeelkiisa laga soo wacay, lana dhahay wiilkaaga dhaawac waayo uu baw. Meeshaa maamaano 30 daqiiqo iyo maasaada waxay ka hadlaysay dhibaatada gaartay. Waxay gaartay in loo xiro Waxay gaartay in isbitaalka ay xirtaan, ay dhahaan ilaa ilaa waxay nasi wiilkaada ku daaweynay. Mushkiladdaas yaa sabab u eh oo maamaana gaartay? Asaa sabab u eh, Maxamed Cusmaanaa sabab u eh. Loomana tababarin inuu saas khawaarijta loogu talagal. Maalin walbana waa sheegnaa, mada guddoomiye, waxaas gacmahaas saas in looga dhigo waxaan rabnaa khawaarijta aan rabnaa. Ma loogu talagelin ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeedba inay lagu waxyeeleeyo. Ninka la waxyeeleeyey waa askari asluubta ka tirsan. Sidoo kale Usaame waalidkiis wax dhan waa fadhiyaan. Nin oo daf soo raacayoo nus dollar soo dhiibtay oo waddo marayo ahay. Mushkiladda ku dhacday arag gacantiisa sii loo galay. Ninkii kale gacantiisa arag, mada guddoomiye, seedaa baxay, kanaa baxay, laba qaliin maamada wax iyo wax ka badan sheegaysa oo aan ku dhowaad 30 daqiiqo aan daawanayna, macnaha ayada hadalkeeda aan daawanayna, oo ay sheegayso ku dhowaad lacag 5,000 ka badan inay sii gashay korkeeda. Mada guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, waxa dhacay ma aha wax la dhayalsan kara maaha. Maama Maano iyo Maxamed Mayow waxay imaadeen xafiiska xeerlaalinta qaybta cabashada markii loo soo xiri waayey askarigii saas u galay gacantooda ee isbitaalka ugu imaan waayey ee soo booqan waayey xafiiska xeerlaalinta. Waxaan soo gudbi doonaa, mada guddoomiye, warqaddii cabashada xafiiska xeerlaalintaa soo xiray oo tallaab adag ka qaaday oo dhahay inta saan Maama Maano wiilkeeda yeeshay lagaa yeeli mayna magaalada dhex joogto, waa lagu soo qabaa. Xaydar xaqii uu lahaa maxkamad lagaa horgeynaa. Maantana maxkamadday hortaagan yihiin. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaana ku soo eedeynay 440 paragraph 3 oo ah dhaawac culus. Sidoo kale 326 xabadda meeshaas ka dhacday, shilal badanaaba ka dhacba. Asaa dhaawac, asaa jid furaay mano, mootooyin badanaa miraadaha ka daateen. Dhibaatadana sabab asaa u ah. Waa cabsigelin dadweyne waaye, mana la ogolo magaalada cabsigelin dadweyne. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa si aysan u dhicin dhibka maanta aan u hortaaganahay maxkamadda. Magaaladuna way ognahay, mudan guddoomiye, waa ka nasatay in jaam xabad loo rido. Waxay maraysaa walaalo waa ku baryaynaa hore u siko sida aan rabna saas waaye, nabaddana saasay ku jirtaa. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto magta dhibanayaashaas iyo xabsi adag. Maxkamadda maasantaha.
Adiga meesha jam waayba tiri, maxaa xabadda hoos ugu dhigay? Hoos maxaa ugu dhigay?
Mudana guddoomiye, aniga xabaddan qorigayga iyadoo xabad ka dhacday aan arkay maahane, waxa hadda ani xataa mataqaanaaye aan kas ula yeelay maahan. Muwaadin Soomaaliyeed oo aniga aan mataqaanaa habeen iyo maalin aan u taaganahay waddadaas oo mataqaanaa dhaxantii igu dhacayso, roobka igu dhacayo, wax walba igu dhacayaan, oo ayaga dartood aan salaad halka soo istaagayo oon cadowga ka ilaalinayo, inaan ayaga kusoo joosto oo macnaha aan mataqaanaaye aan ayaga dilo, macnaha taas sharciga ima siinaayo.
Maxaa codsane?
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay xuruuddii dib ii siiso, shaqadii dinaan ah.
Iyo fadhiis.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.